Ee Soomaaliya. Ninkan asaga ah ee Mungaab la yidhahdo wuxuu kala garan waayey in dowlad Soomaaliyeed la yidhahdo, dowladda federaalka la yidhaahdo oo saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho, Soomaalina waxay isku darsatay min Lowyacadda ilaa Raas Kamboni, iyo wuxuu kala garan waayey 17-ka degme ee magaalada Muqdisho. Waa nasiib daradan haystay ka mid tahay kooxdan ee Xasan Sheikh oo wata ee gobolkoodii dhacay. Nasiib daradana haysatay ka mid tahay dadka noocaas oo kale ah inay foolaad u noqdaan ama ay mataqaanaa u soo horumaraan. Waxaan ku leeyahay, Mungaabow, waxaad tidhi nin boorso wato inta magaalada Muqdisho yimaado xukumi maayo. Horta ninka boorsada wata imaanaya Soomaaliyeed wuxuu imaanayaa caasimadiisii, wuxuu u imaanayaa xil ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, uu Alla Ilaah isleeyahay maanta say Soomaali ku jirto Soomaali ka badbaadi oo Soomaali dowlad u dhis. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. Ee ma ahan gobolka Banaadir iyo fiisha gubeerna kuguma haysto. Waxaan leenahay marka madaxweyne Soomaaliyeed ma tiri, barasaab gobol baa tahay oo guddoomiye degmaad tahay, degmadaada iyo waxaaga iska hayso, mataqaanaa intaa ka cayrsata, intaa ka cayrsan ka cayrso, laakiin yaysan isaga ka dhexyaacin dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee Lowyacadda min Raas Kamboni, Raas Caseer min Raas Kamboni xukumaysay iyo magaalada Muqdisho isaga kaa yaacin baan ku leenahay. Intaasi Mungaab baan leeyahay. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa oon xanuunka la qaybsanaynaa oon ka xunnahay wixii ku dhacay oo aan aad uga xunnahay guud ahaan shacabka gobolka Banaadir deggan, gaar ahaan beesha sida goonidaa loo beegsanayo oo beesha Habargidiri ah. Arrintaasi aad baan uga xunnahay, xanuunkana waa la qaybsanaynaa. Odayaashii shirka jaraa'ida qabsadeen waa arkayn, waa daawanayna waxay ku hadlayeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, sida ay nimankaa kugu liseen ugumaadan hambayn, sida ay wax kuugu tareen ugumaadan tarin. Abaalkii ay kaa sugayeenne waxaad ugu abaalgudday in aad carruurtoodii barakiciso. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalintii aad xukunka doonaysay Habargedir kursi ra'iisul wasaarey kaga tanaasushay jacayl Hawiye ay u qabto, jacayl ay Hawiye u qabaan ayay kursi ra'iisul wasaare ayagu haysteen oo ayaga loo magacaabo oo roob la fadhiyey bay kaaga tanaasuleen. Intaa ninka kuu sameeyey marka ee kursi xil sare ee dalka kaaga tanaasulay si aadigu wax u noqoto, inaad carruurta ka barakiciso, inaad hooyooyinka qorraxda u jiiddo, inaad dadkoodii layso, adeer, aad wax ku qaban kara ma aha, wax nimankaa qabtana ma aha, wax caqliga gelayana ma aha, wax aynu annagoo aan maanta ka yeelaynana ma aha. Qul ilxaqu walow kaana mura. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, intay nimankaa abaal door ah oo dabacsan kaa eegayeen inaad guutooyin ciidanata u soo dunto, saq dhexe xabad ha lagu bilaabo tiraahdo, cagaf cagaf geliso, layso, kaamaysaas tahay nimankaa Habargidir ee shalay kuu tanaasulay, ee shalay xilkii dalka hayeen kaaga tegey, kaamaysan astaahilin, kaamahee astaahilin. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilashii marka aad xukunka raadinaysay, sheer garay dhammaantiin, xukunka markaad raadinaysa kuu dagaalamayey ee tarabuunka kaaga dagaalamayey ee ciidamadii qaranka Soomaaliya ka hor imaanayey ee habeenkii iyo maalinta dagaalamayey, tarabuunkaad ku laysay iyo meesha liyaa maxay ahayto Horseed. Meydkoodiina 20 cisho oo wiilasha xabadda ridayey ee adiga ku difaacayey ee qabiil ahaanta kugu difaacayey, 20 cishona meydkooda frinjeer buu ku jiray. Hooyooyinkooda iyo carruurtoodina waa barakicisay, meeshana waa iibsatay, niman ganacsataa ka iibsatay. Waxaan filayaa beesha Habargidir maanta intaas inay cashar ugu filnaato. Maray daga Allah dagay, mar laba ay dagana anaa isdagay. Walaalayaal, xanuunka waa in la qaybsanaynaa oo wallaahi ah, xanuunka waan in la qaybsanaynaa, waxa in ku dhacay waan in la qaybsanaynaa. Waayo dad Soomaaliyeed baa tihiin, hooyooyin Soomaaliyeed ee carruur Soomaaliyeed in la barakiciyo oo jingadihii xukunka ay dhisteen laga kaxe, mataqaanaa laga raro oo carruurtooda la laayo, waxaan taageeri karna ma aha, waxaan oggolaan karnana ma aha, wax caqligeenna yeelayana ma aha.
Haddaba marka cid dambe oo maanta loo soo gabanayo oo dambe eed Xasanoo boor aad isku soo marinaysa ma jirto. Taa ku qanac. Habargidiri, annagu haddaan Soomaalina dush garabkiina taaganna, waa ka xunnaa wixii ku dhacay, waa ka xunnaa wixii ku dhacay. Waraabadaale dirirtiis baa loo tagaa maanta inaad tidhaahdaan oo odayaashiina yidhaahdaan qof dambe oo Habargidir haddii lasoo weeraro ha isdifaaco, difaacu nafsi aad tidhahdaan, waa waraabadaale dirirtiisa loo tagaa. Arrintaasi waan idinku taageeraynaa, waana ka xunnaa waxay ku dhacay. Walaalayaal, umaydan qalan, dad Soomaaliyeed baa tihiin. In dhiiggiina la gal raalli kama nihin, in carruurtiina la raalli kama nihin, in dadkiina la barakiciyo raalli kama nihin, in waxaasoo dhibaataa idinku dhacdo annagu raalli kama nihin. Hello mate, ya waa kusoo wacaya, live aan ku jiraya, live aan ku jiraya, waa kusoo wacaya. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Gidiray, Habar Gidiray, wallaahi baanaan raalli ka ahayn. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad ummadda Soomaaliyeed waxtar u lahaa tihiin, dad halganadii iyo dalkaa wixii ka dhacay qayb ka ahaa baa tihiin. Annagu xumaan aan idiin qabna haddaan nahay Soomaaliya ma jirtee, waan idin garab taagannahay. Dhibaataday ku dhacdan raalli kama nihin, kamana noqonin. Intaa Habar Gidir baan kaga gudbaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa la kala tag orosa ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed waa bislaadeen, beenna looma sheegi karo. Shacbiga Soomaaliyeed way bislaadeen. Inta tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xurmadle Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markuu Xamar ka soo degay, shacbiga Soomaaliyeed qalbigay ka hadleen, qalbigay ka hadleen, qalbigay ka hadleen. Xitaa way isku dagaaleen. Maxamed madaxweynaha dhihi aabbaheen dheh. Ciidamadii sidoo kale qulubtay ka hadleen, dhallinyarada qulubtay ka hadleen. Waayo, 3 sano iyo bar cadaabaha la galay, 3 sano iyo bar adna dhimo anna aan noolaadaa dhacday, 3 sano iyo bar dad yar ay noolaadaan baa dhacday. Annaga iyo dadkii hore waagii hore Xasan taageero oo dhan istakfirullah baan leenahay. War aniga istakfirullah baan leeyahay, istakfirullah baan leeyahay. Ilaahu naga cafi dembigaas. Ummadda Soomaaliyeedna dembigaasi inay Ilaahay uga toobad keenaan ayaan ka rajaynayaa. Waxa maanta dhacayo iyo maanta dalku suu xaaladdu ku sugan yahay wax la aqbali kara maaha. Istakfirullah baynu leenahay, istakfirullah, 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 istakfirullah. Ilaahu naga cafi. War adinkuna Ilaahu naga cafi dhaha. Halkaa waxaan fariin kaga dirayaa Caliyaro Cali, nin dhalinyaro ah, wax fahansan, dalku xaaladiisa meesha u socota garanayaa tahay, nin wax fahansan baa tahay, waxba haysa adkayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynahaagii, waa nin samir badan, waa nin dulqaad badan, waa nin tanaasulaad badan, waa nin ragnimada wax ka yaqaano, waa nin Soomaali ay u siman tahay. Shalayna wiilkiisii baad ahayd. War afkii gaf lagu galo tooba waa karaa. Ka toobadkeen waxaad ku jirto, buuqan kaleta iska dhaafto, ka toobadkeenoo dadkaaga dhinac ka raacin. Dhalinyaraha tahay, mustaqbal siyaasadeed leh, dalka xil ka soo qabtay, wax dambe oo derbiga iskugu dhejisa ma yaallaane. Intaad orodo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid kaa cilmayse. Madaxweyne, haddii aa waxaan qalad ku galan, raalli how dheh. Hawshaada ummadda Soomaaliya garabka dhinac ka gal. Maxaa buuqan iyo problemkan ku geliyey? Afkii lagu gafo tooba waa karaa. Caliyarow, waxaan ku leeyahay inta u tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa naga aqoon og madaxweynaha, adaa naga aqoon og, adaa saaxiibkaa yahay, adaa la soo shaqeeyey, adaa tan iyo tayo daba socday. Waa nin cafis badan, waa nin samar badan, waa nin shaksi colaadiisa aan raalli ka aan diyaar u hayn, waa nin qarankan inuu badbaadiyo u soo kacay. Adeerow macaanow, anu taladan ku siinin, dhalinyaraha tahay, waqtigaas kaga ciyaarin. Meeshaas wax uma yaallaan. Ninkaa odagaya maskiinka ahee Saacid ahee la watane dalkaa waxba ka noqon maayo, waayo rakaabkiisaa la fiiri, rakaabkiisaa xun, asaguna waa nin jilicsan. Shacabka Soomaaliyeedna aqoon uma laha, mana rabaan. Magaciisana waxay u yaqaanaan Saacid Hurdaay. Waxba waqtigaas kaga dhumin. Doonta tareenka ayuu kaa buuxsamin. Tareenkan annagu hadda dhinac baan ka soo tacliigna, waa qabsannay, dhinacaan kaga dhegannahay, waa haysanaa. Adiguna tareenka yuusan dhinac kaaga bixin, qabso oo la haysto tareenkaa dhinac ka laalacshow. Naga badan ummadda Soomaaliyeed dhan baa saaran, jareer iyo jaleec cid walbaa saaran.
Ha ka harin baan ku leeyahay. Nin dhalinyaraha taa mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa waxaa ii tiri iyo maxaad ii cayday iyo maxaad ii aflagaadaysay iyo waxaa kuma dhahayo.